Aad iyo aad ayaa u liitaan, 100% ayaa u liitaan. Walaayoo ka jiifaan mase meeliyoo barya galaayaan waxa waaye, ma aragtay, derbaal waaye, derbaal sharaaci sharaaciyaa guri u ah. Meesha annaga ta joogno oo xafladdan noo dhigay guri sharaf leh, qurux badan, Ilaahay sharaf leh, qurux badan oo dad lagu soo dhoweeyey weeye. Laakiin maanta anigoo derbaallay ku seexdahayn ayaa maantan hanii dhowaayday. Fiiri, kuwaan qurmoon waay, kuwa masaakiin ah waay, fogey nama dhihin. Taasaa sharaf idin eh, taasaa sharaf ii mudnaan eh. Waa idin ducaynaynaa, 114 idinka ducaynaynaa. Linkii cuuryaamin oo hindhala'aan eh ama cuuryaan eh soo dhoweeyi waaye, dowladnimo lin raba ma aha. Lin ma aragtay xoolaha qabo ayaa qabeen, haddii uu soo dhoweyn dhibkeeda leedahay. Waxaa idinku mahad celinaynaa ama idin ducaynaynaa inay garab nana siiy.
Munaasabadan oo sharafta leh, 1da Luulyo, oo dadka baahida gaarka maanta xisbiga cadaaladda nooga yeeray oo nagu xafladan noo qabtay, waa ugu mahadceliyeynaa. Madda labaad, dadkan baahida gaarka ah waxaa weeye dad oo maanta laxadkooda qabo maaha, ummaddana wax la qabaan in maaragtay walaalahooda ay la qayb qaataan, ay farxadda ay la qayb qaataan, ay meesha waa ku jirtaa. Waad ku mahadsantihiin, waa nugu soo dhaweysan xafladan. Jasaakumullahu khayra idin leenahay. Guddoomiyaha Muungaab, waa mahadsan tahay. Guddoomiye naafada oolba adiga waa xasuusanaa jirtay, haddana waad ku mahadsan tahay xafladda maanta waa nagu soo dhaweysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qada sharafta ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa munaasabadii 1da Luulyo. Waxaan ku jirnaa maalmihii xurriyadda iyo israaca labada gobol, waqooyi iyo koonfur, ay ka dhisantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina, inaa casuumaadii aan idiin samayna maanta aad noogu timaadeen. Tan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka wuxuu go'aansaday in aan qada sharaf u samayno, aan la damaashaadno oo aan la qadayno dadka baahida gaarka qabo ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, oo idinka aad ugu horreysiin. Waana mid ka mid ah ujeedooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu u asaasan yahay, uhiilinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda taagta taran ama kuwa baahida gaarka qabo. Waa qodobka 11aad ama faqrada 11aad ee ujeedooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Markaan annagoo taas ka duulayno iyo guud ahaan dee mabaadi'da guud ee Islaamka ee ah in la iskaalmeysto oo dadka maaragta baahida gaarka qabo iyo masaakiinta la gacan siiyo, ayaan maanta waxaan go'aansanay inaan munaasabadan 1da Luulyo aan xalay guud ahaan dadweynaha la damaashayne, maantana inaan dadka baahida gaarka qabo aan la qadayno, la damaashayno. Ilaahay mahadle, xafladii noo maaragtay si wanaagsan noogu dhameeyey. Kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin. Haddana xisbiga Cadaaladda ee Horumarka maqarkiisa iyo xaruntiisa maaragtay caasimadda ayuu idinku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala mar walbana waxaan u taagannahay, garabkiina ayaan nahay. Wax weyn ma idin siinin, laakiin niyaddeena idin tusayni. 1da Luulyo maxaan ku dhihilahay hambalyo, adinkana caafimaad iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay mar walba xasuusnaadaan dadka baahida gaarka ah qabo, ka qayb galaan maalmaha faraxa ah in ayagana lasoo xasuusto. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafaddana waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.